Baa leeyahy. Qodobada soo baxayna waa tala leeyahay la hor istaago, Wajaale ciidan hala geeyo, halka yaan laga soo gelin baa laleeyahay. Laba qodobba way u tegayaan meeshaas, inay yidhaahdaan arrinkan dowladda Soomaaliya ay soo rogtay, ay leeyihiin kooxdani waxay doonayaan in Etoobiya ay u wareegaan oo diyaaradaba imaan waayaan meesha la airport, oo airportka xidhmo oo dhaqaale iyo sraarti ka soo geli waayo oo ay cadaabmaan oo shilin meel uga soo geli waayo, yaa shilin maanta meel ka soo geli waayo oo dhaqaale la'aan ku noqoto ayay leeyihiin baa nalagala diriraya. Waayo haddii halkaa loo wareego, Muuse Bixi halkaa ka soo dego, dee badankooda dadkooda dhan halkaasay ka degayaan, saasaan u malaynaya. Dabiiciyan dee saasay noqonaysa. Waa nin saamayn leh ninkani, nin saamayn leh. Laakiin hadda iyagu waxay rabaan inay hor istaagaan, waayo EVC da dee ina gaabuushi lacag bay federaalka ka qaataan Soomaaliya. Soomaaliya qayb bay ka yihiin inay lacagtan urursadaan, ya lacagtan inay urursadaan oo miyaad aragtay xoob caaro wixii la shubayay meeye? War caawa ina foodhaadhi soo arka, boqolaal qof baa laga reebay diyaaradihii. Maxay uga hadli waayeen dadkii meeye maalinta dhow qaylinayo lahaa dowladda federaalka abaa laga adkaaday iyo waa la jabsaday meeye? War dadka yaan la wareerin, dadka masaakiinta ee meesha jooga. Anigu horaan u sheegayo, warkaygana waad hayseeno, EVC inuu international yahay, awood badan yahay, khatar yahay, dowladda Soomaaliyana ay very powerful ku tahay oo qof ajnabi baasaboorkiisa wato aan laga ogolaanay inay diyaaradda kusoo qaado, wallaan lagaaga ogolaanay, ama cirka aad ama dhulka aad, boarding pass baa cidi ku siin mayso in lagu jaro iska daayay. Haye, yaa mas-uulka ah? Yay ku eedaynayaan mataqaanaa? Ina Xaashimid la yidhaahday ku eedaynayaan, dhahaya iyagaa iibsaday, iyagaa iibsaday, qoladan Habar Jeclaa iibsatay bay leeyihiin, ina Xaashi baa iibsaday, saasaa la leeyahay. Bal ka war, halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Marka waxaan uga soo socdaa, waynu arkaynaa balina Biixi inay Wajaale hor istaagaan. Sow airportkiina looma diidin, sow VIP diina uma ay diidin, sow ma idhin waanu xidhaynaa. Maanta wuxuu go'aansaday oo dadkiisa u sheegay, war anigu safarkaygu waa kooban yahay, hadday sidaa tahay waxaan go'aansaday inaan Etoobiya kasoo dego. Caawana waxay leeyihin Wajaalaanu uga daba tegaynaa. Waynu sugaynaa, waynu sugaynaa, inuu markhaati baynu ka ahaanaynaa, yaa markhaati ayaynu ka ahaanaynaa. Idinkuna suga, idinkuna suga. Halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Laakiin beesha boqortooyada iyo Habara waxaan leeyahay, war dee waad aragtaan caqliga meesha ka socda. Idinkuna haddaad caqli lahayn, meesha wax marayaan waad aragtaan. Beenna ma ah, xumaanna ma ah. Yaa dee haddaad wax ka celinaysaan, ninka wax ka celiya. Inaad iska dabayaacdaan oo mudaharaadan dan maahee, waa inaad samaysataan ciidamo idin gaara, samaysta eena Biixi difaaca. Anugu saasaan idin dhihi lahaa, siday kooxda Gacan Libaax u samaysteen idinkuna u samaysta, deegaanadiinana ha idin joogeen, sidaas sameeya. Waa iga talo, waa haddaad caqli leedihiin. Kolley waa laydiin imaanayaaye, waana laydiin soo socdaaye, sameeya. Kooxda Gacan Libaaxba buur bay fuusheen, halkaasay ku fuushay. Ha Habar Jeclaa idiin imaanay doonto, idinka soo deji. Dadkii qaabilsanaabaa idiin imaan doonee samaysta. May maqlaysaan? War bal u share gareeya Habar Awal, wixii aad garanaysaan, qofkaad ku garanaysaan u share gareeya. Fariintaasaan u gudbinayaa. Ilma adeeryaal, u share gareeya qof Habar Awala haddaad garanaysid, hal mar dhagsi saa ugu share garee, saa ugu share garee. Warkaasaan rabaa inaan u dhiibe, warkaasaan rabaa inaan u dhiibo, iyagana waxtar buu u yahay, digniinna wuu yahay, waan u diraya. Ilma adeeryaal, u share gareeya haddaad garanayso. Ha saddex qof iyo laba qof iyo intaa ka garanaysaan u sii share gareeya, magacooda Facebookooda, waxaan leeyahay TikTokooda ku raadiya, saa ugu share gareeya. Ma share garayseen horta laan dheerayaan yaa? Bal aan idin soo qabtay, bal sugo, waraxa dad badan baa saaran. Waryaadheen, bal soo qabsada waa yahay. War dad badan baa waxaa wareedhe, bal warrama wareedhe, gabdhahani maxay ahaayeen? Wayba tageen dadku, qaar baaba maqane. Meesha intay soo qabsadeen bay wada yaaceen miyaa talow? Yaa yaa war bal warrama dee, maxay ahayd inaad ilma hadashid sahray?
Inaad maxaa lagu hadlaa de? Waxa weeyaan wuxuu aamustan aamusna waa noo aamus baasataan, hadalana waa noo hadal, afka salax ku dhegayagi dee tallaabo qaada.
Maya, hadal Inaadeer maxaad rabtay inaad tira?
Dee tallaabo ha la qaado, tallaabo ha la qaado, wuxuuna lagaga jawaaba waxan.
Inaadeer, bal ka waran Saharo, xaggeed ka soo jeedaa inaadeer? May warkaysii inaadeer, bal adu
Anu gabadh Subeera walaanahay, maxaa dhacay?
Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay ninkan waxa kooxdan laga siiyo meesha joogta? Daacadda markaad u hadashid, madaxweynihii hore u ahaa siigaanka hadeer uu ka tegey, maxay inaadeer u malaynaysaa isaga waxa target ku yahay?
Aduu yaa
Ku soco. Ma aniga?
Ah.
Nin deegaankaa baan ahay inaadeer balwad. Adigu ma anigu qofka
Waa ku salaamay. Oo kaale maanad aqoonin.
Ma aqaanee.
Waa nin Dhulbahantaha in adeer inan kuyo saaxiifiyahe ku soco oo buufi cayayaanka.
Ah.
Aniguna gabadh Subeera walaan oo isagaa inoo yeedhaye.
Isaga ii yeedhay dee, iminkay soo qabtay.
Amba waa anigan soo qabsaday ee buufi cayayaankaana waan buufinayaa.
Inaadeer war.
Waan salaama.
Horta waxba kuu sheegaa, Dhulbahantow.
War balbuurka gal, gabdhahan siinaynaa ee horta gabdhahan siinaya.
Horta adigoo Dhulbahantow, horta intaa adaan kula hadlayaaye, intaadii badnayd Hargeysiya Burcay buuxdaa. Kaasi waa kaa. Meella waad isku xidhatayoo xoogaa baad ku ururis wadankiina waad inoo xadkiina waad inoo xidho, waxaad tiri waqooyi bari baad tiri oo waad inoo soo xidho. Horta halkaa waan kugu hambalyeynaya.
Dee adigu waqooyi adiga kaalay warniyo horta qoladan inaadeer quruxey waqooyi bari iyo waxaan iyo inta inaga
Haye, Taana wada may horta hambalyadaan horreysiinayaa ee sugde. Hadaad xadkii aanad furin oo soo xidhay, waan kugu hambalyeynayaa dee, waad mahadsan tahay. Code. Baasha lagama sinaysa, waa siday tahay.
Haye, kooxdan meesha ma idinkala saarnaa? Hayo may idinku ma waxaad rabtaan meesha inaan kusii hayno qoladan mise meeshaan idinkala saarnaa? Warka caddeeya idinku.
Horta qoladan waxba isku ogeydoona, wixii horta idinkaga baxeen.
Dee anagu waa run, way jireen, warka waa sax, laakiin waxaanu rabnaa hadda idinka, inagu waxaan rabnaa meesha inaanu ka saarno. Warka iyaga anagu ma qarsanayno.
Inaadan anigu meesha ka saarista laga saarayo dee ninkanoo laga hoos, horta ninkan odayga miskiinkaa nimanka ku hoos jiray farmaajaysan waa in laga hoos saaro horta iyaga. Isaga horta halka isaga hayii jooga qolada ku jirta meesha waa in laga saaro, Gaabuush kow ka yahay iyo kasirdoonku waa inay labadaasi baxaan.
Garbahaaraye.
Garbahaarey.
Iyo Garbahaarey qadarkan.
Haa, waxaas waa inay baxaan horta, waa la kala mirmiye. Tan se imika la isku hayaa waxa weeyaan sheekadii farmaajaysnayd ee uu Garbahaareeyo wateen Gaabuush ayaa iyo sheekadii Somaliland taxanaha ahayd ee qori isku dhiibka ahayd baa cunaa iskaga duuban. Aan kuu faahfaahiye, cunaha iskaga duuban yihiin oo cunaha iska qola waxay doonaysaa inay halkana qalaanqal ka rido, ay Farmaajo waxay isku ogaayeenna ay buuxiyaan lacagtii ay soo qaateen ay Gadar ka keeneen, inay si ay u cuni lahaayeen ay ugu hirgeli lahayd bay meesha ku doonayaan. Dadkii shicibkiina way naga kala daadiyeen oo qabyaalad bay naga geliyeen, laakiin in badan baa ka soo haraysa oo dirbo la kala miiran. Sanadka dambana waa lasii kala miirmi doonaa, waxaana la isku
Dee maya, hala kala miirmo, laakiin inaadeer maxaa lagu gaarayaa meesha?
Waa la gaaraya.
Kooxdan meesha joogta.
Waa la gaarayaa.
Horta sugnaada, haye.
Qoladan way baxaysaa. Qoladan waa la saarayaa.
Dee qoladan wixii lagu saari lahaa soo maaha? Waa jin ee jinka waa la naaraa moogta.
May, waa la naarayaa. Maya, sixirada horta, sixiraday sitaan baa la iska dabiibayaa, sixirada maaragta.
Kooxdan libaax
Jinka qaar baa naaritaanka ku tegini ku soco.
Maya, quraan muu ku tagaayo, quraan baa la samaynayaa.
La buufiyo maale.
Jinka qur-aanka kuma tagee.
Dhulkaadi may, quraan baynu iska saarnaa horta.
Ma tagaane.
Taasi waa la iska dabiibaya. Kowdhe, sixirkii u dambeeyey imika uu keenay maxaa la yidhahdaa, Xirsi iyo Gaabuushay sideeda u dambeeyey baa waxba qaban waayey, deedna way gadoodeen. Kowdhe, waxaa la isku haystay ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waxaa la doonayaa dekedan maxaan kalaa BP Worldkan tacabkan ogahay galay in la meesha laga soo xidho oo lagu wareejiyo China iyo Ruush iyo balaayo ay wataan iyo Gadar iyo balaayo iswadata iyo wadaade iyo maxaan kalaa Alqaacide iyo sun iyo balaayo la keeno. Tiina adduunyadii baa gaadhka hayso. Waxaa de kuu cadaynayaba habeenkii habeenkan ku afar ahaa mise ku shan ahaa waxaa joogay Africom baa joogay guriga Cero, waa la afgaran.
Maanta madaxtooyadii ma u imaane maanta Saaray Maanta ma ogtahay in madaxtooyadii aan la tegin?
Ma iman karaan.
Ma imaan maanta.
Magaaladu way kala magaaladu way kala xidhan tahay.
Xitaa wasaaradii Qof maanta ma imaan, ka war. Ha, qof keliya kama imaan madaxtooyadii.
Jiga yar baa shaqaynaysa, Inta kale ma shaqaynaysa. Magaalada way kala xidhan tahay, magaaladu inta kale.
Haye.
Waxa meesha jooga la iskugu keenay, qoladii afka duubnayd baa joogta, qoladii irbadaa sidatay, qoladii uu Farmaajo faraha ka wada hayay uu u diray wixii uu sheegayay ha noolaato baa buuxda.
Meesha huwan oo dhan baa timiye.
Balaayo dhan baa meesha joogta, ma fahantay? Jara iyo saalcad iyo dibagubaa isugu yimid masallihii. Dadkii joogay way yaaban yihiin, iyagii baa yaaban. Waxa qurba joogta meelaha ka qaylinaya waxba kama shaqaynayso, laakiin dadku way yaaban yihiin, walaa la iska kala gurayaa, ma fahantay? Musana way ku taamayaan oo aarka meesha fadhiya dekedan Berbera.
May weliba ninkaas iyo aad iyo aad.
Dekedan Berbera in meesha laga kaxeeyo, laga saaro, oo dekedan Berbera DP World geelaa yidhi ka saara, Gadar baa tidhi ka saara, adduunya oo dhan baa isugu timid, wixii ay wateen oo dhan, xadkii Soomaaliya oo dhan, in Somaliland oo dhan ee Xabashigu ku teegsanaano ciidama lasoo tubay oo ciidan baa ka buuxa oo Itoobiyaankii baa soo galay oo halkaa fadhiya xadka. Dan ay u dhaqaaqaan bay garan laayiin. Geelana Faransiiskii baa, odaygii caloosha weynaaye Jabuuti joogayna, Faransiiskii baa ku yidhi caralka ka talow. Sheekadii waxay noqotay xidhni. Deedna waxaa la yidhi ninka wax xidhaya ee waxaan xidhay waa Muuse. Deedna Muuse waa ta loo yeedhay. Muuse markii loo yeedhay, imika Muuse waxa loo soo dhiibayo iyo warka uu soo qaadayo iyo waxa uu samaynayo, hadduu Cira ku shaqayn waayo, haadi Cira wuu ku daynayaa, anaa kule.
Waa socdaa dee inaadeer, ninkan waabad aragtaa meeshii inay fashilantay ee maanta Ciise iyo Samaroonkii caawa shir baa dhacay, Hargeysa ka dhacay. Odayaashii Samaroon waa kii maanta u yeedhay, uu yidhi Xeer Ciise kala hadlaya. Waxay caawa soo saareen inaan Xeer Ciise la qabanayn. Ismaaciilna halkan uu taagan yahay. Horta meeshu meel inay wareertay oo nimankan awalba xaara nirig xalaala ma maqli jir, maxaa la dhihi jiray? Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Nimankani markii hore waxay ku fuuleen si qaldan. Hadday si daacada wax ku heli lahaayeen.
Maya dee,
Ya.
Inaad ma aha lacagahay soo qaateen, shuruudihi ay soo galeen, kamaradii laga duubay, sirihii laga qabtay, wax allaala wixii baa yaallo. Wax leela waa laydin qashifana, dibadda laydin dhigaynaa haddaad waxaa samey fulin weydaan. Haddaba doqoniimaa hayse inay iskaga cararaan meesha ayaa u fiicnayd. Meesha ka
Bay ahayd ha ayaa u horta intay gooro gooro tahay, intay gooro soo bax magaca.
Waan ku salaamay.
Soo dhow inaad soo dhow, ha soo dhow.
Wax qabyaalada
Kolley adaan
Qabyaalada inaga daaya, qabyaalada inaga yareeya.
War qabyaaladna ma rabnay.
Ha, inoo galin may qabyaalad ma jiray.
Soomaalida ku dhaqmayso Qabyaalad allahaas qurunkeedii, qabyaalad Soomaali qabyaalad waa dayn weydii, qabrigoo lagu hubsado mooyaane. Waxaan se kuu sheegaya, adigaa noo yeedhay, waxaan ka maqlaya hadalladaadii in Muuse Biixi radiallahu canhu dembigiisii kawaaridkiisaba Allaha dhaafay uu yidhi wuxuu kasoo degayaa Wajaale, ay yidhaahdeen kama soo degi karo. Sax saasaad lahayd soo ma?
Inaad sidaas hadda dee Wararka hadda sida maya, hadda wararka laleeyahay waxaa laleeyahay waxaa laleeyahay inay kasoo horjeedaan qayb, iyagoo de weli official looma ogaan, laakiin wararkaasaa soo baxaya in laleeyahay meesha ciidamaa la geynayaa, iyagoo weliba leh waxaa la doonayaa in airportka la xidho, dadka halkaa loo jiheeyo, arrimo noocaasoo tiro badan oo isdhex socdaa jira.
Kaasaa kuu saarnaa.
Laakiin waad ogaan doontaan hadda dee hadday tegayaan iyo haddii kale waynu arkaynaa. Saasaa laakiin hadda soo baxaysa anugu maqal.
Waxaan kuu sheegayaa, ma Muuse mise cid kale? Muuse gaadhigiisuna waa gaar, ciidankiisuna waa gaar, dalkana isaga iskale, Wajaalana isaga iskale, cidna ugama daba fadhiyee. Waxaa la yidhi dee ninkaa dhamani waa la arki, soo ma? Marka ha iga degdegin. Annagu dadka sida dadka xanuunsanaya halkan qabiilna ka caayi mayno, cidna ka aflagaadayn mayne, laakiin war jiraa cakaaro iman. Walaal nin iyo waan ku salaamay, waan ku taageeraaye, soo dhawow. Jecelay nin soo dhawow.
Waan dhawaay macantayda. Haa, waxaan kuu sheegayaa labadiina habloodba waan salaamaya iyo qof kale soo galay, Cabdikariin, adiga asxaabtaada waa salaamaya. Cabdikariin, aniga waan hadlaa, aniga waxaan ku hadlana waxa weeye siyaasad, dadna ma caayo, waad ogtahay, cidna maan barin. Haddii la isugu kay qarxinayo waa iska degi karaa.
May, cidina isugu kaa qarxin mayso wad.
Okay.
Soo qarxi soo ma aqaanee.
May, adiga Sahraay maaha, adiga kaama baqanayo, labadiina midna maaha marka.
Dad kale weeye balwad haya.
Ah, horta waa ni salaamay. Shalay toole Muuse Biixi wuxuu tegay airportka, warqadiisuna way kasii horeysay.
Inuu ka ambabaxayo yaa amray baa taala. Maxay deenay ciidanka yaa amray oo 150-ka ciidanka ah meesha yaa dhigay? Rasaasta yaa furay? Waxaasiba isweydiin leh. Maaha in maxay deenay la yidhaahdo oo kale la sheekeeyo oo mayg iyo howlaha laisugu dhiibo. Hawshu inay bartaa marto ayaa fiican oo xaqiiqda qofku biniaadamkii wuxuu ka ogyahay sheego iyo wixii daaha dabadiisa lagu ogyahay. Taasi weeyaan. Yaa soo amray ciidanka? 150-ka ciidanka ayaa soo amray oo kusoo daadiyey afaafka hore meesha kusoo daadiyey. Su-aashaas waa calaamad su-aal. Markaa su-aalahaasi inaad meesha soo dhigtid britol ayaa qurux badan, inta ka jawaabtaa la heli doonaa. Talabaad ee kale, Muuse ma la joojin karaa? Ilaahay mooyaane de cid bilaadan joojin kartaa ma jirto. Muuse fariin buu faray dadka faray, fariintuna fariin siyaasadeed bay ahayd. Cidda akhriyi karaysa unba akhriyaysa, cidda kale ma akhriyi karto. Airportka Hargeysa saasuu ku xidhan yahay, amar Muuse Biixina wuu ku xidhan yahay. Qofkii fahmaya ayaa fahmaya, qofkii aan fahmayn ma fahmaya. Xagga hore wax ka akhristaa, dibdib inaad wax u akhridid weeyaan. Muuse Bixi wuxuu yidhi airportka intay wax iska bedelayaan, hadalka u fiirso. Buuni soo maxay soo hadlay, wuxuu yidhi intay wax hagaagayaan buu yidhi airportka kamana dhoofayo kamana soo degay. Wuxuu la hadlayeyna keligii shakhsiyan maaha, sanadkii kol buu baxaa.
Macnaha maya. Ma uu oran macnaha Inta wax hagaag
Duwarta Cabdi Kanaan dhamaysto.